Xagaldaacinayso arrintaas maana kuu muuqan?
May, sida musharaxa beeshu uma aragto ee xisbigaa ka iibiyey waddo khaldan, dariiq khaldan, himilo khaldan, waddo aan soconayn. Saddexda xisbi baa doorasho madaxtooye gelaya Somaliland, haddaan kuu sheegay, ka dhici mayso. Marka miyaanan beesha xubin ka mid ahayn? Hogga ay ku socoto miyaanan xaq u lahayn inaan ka joojiyo? Miyaan burburkoodu aniga i saamayn? Waa xisbi weyn, annagu waxaan nahay ururo yaryar oo haddeer soo dhaldhalanaya. Talada ugu wanaagsan waxay ahayd inay sharciga ilaa de beesha ma aduu beel ha u dhiginina, waayo waxaan arkay dad doonaya inay dagaal beesha geliyaan oo ay ku abuuraan in walaalahooda iyakii maamulka iyakii uu dagaal ka dhex qarxo.
Suurtagal ma kula tahay iyadoo deegaamo qaari ay cadhaysan yihiin in doorasho ururo la geli karo ammaan ahaan? Waayo aragnimadaadii wasiir arrimo gudeed baad soo martay, iyadoon xal siyaasiya la gaadhin.
War beeshu waa ummadday la mid tahay, beeshaydu kama duwana beelaha ummadda. Dagaal ma rabto, fadqalalo ma rabto, qax ma rabto, xabad dhacda ma rabto, carruurta iskuulka aadaysa inay naxdin iyo burbur ku waxaya ma abuuran. Dagaalkan waa dagaal siyaasiyiin wataane, dagaal beel maaha. Beeshayda ha ku soo jeedin ummadda kale inaad ka dhigtid beel doonaysa inay Somaliland burburiso. Kuwa doonaya beesha inay dagaal geliyaan ba waxay juqajuqeeyaan, beel baa dagaal, beel baa dhiig baa daadanaya, beel war wax dhiigoo daadanaya ma jiraan. Hadalkayga qaado, beeshaani beelaha Somaliland ugu mudan weeye Somaliland inay jirto. Anugu waxaan qabaa wadiiqada loo maray inay noqoto dariiqa nabad, dariiqa wada hadalka, dariiqa sharciga, dariiqa sokeeyanimada, dariiqa wax isku caqli celinta ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaa lagu riixayaa beeshayda, lagu riixayaa oo lagu riixayaa inay galaan jid ciriiri ah, dariiq ciriiri ah oo ah in bulshada laga saaro, bannaanka la dhigo, cuqdada la geliyo ah inay dagaal qaadaan. Aana ka yeeli mayno.
Ugu dambayn.